Baba bana saarasi.
Allah, naa maxaa ku dhacay gabadha? Naa gabadha maxaa helay? Naa gabadha maxaa ku dhacay? Naa maxaa dhacay?
Annagu duurkaanu aadnay, qoryaanu doonanay. Qoryihii haddaanu doonanayna, gabadhan oo dhulka taaloo dhiig baxaysaanu aragnay.
Aamina, maxaa dhacay?
Gabadhan rag badan baa xoogay.
Waan ka xumahay, waan ka xumahay arrintaas yada.
Bal eeg, markaan bakooradii idinku garaacna waxaad leedihiin ninkani waa nin xun. Waana arkaysaa waxa ku dhacay, soo maa? Waxayna duur ku aaday inay saaxiibkeed la soo kulanto ee lama soo kufsan.
Maxaad ka hadlaysaa adiga? Gabadhaadii abasaana markaasaad hadlaysaa, ma hadal baa ku eg?
Wax kale iska dhigaysaa, lama soo kufsan, waxay aaday saaxiibkeed. Na adiga aan wax kuu sheega, Faadumo, haddii aan maqlo waa uur, ogow inaan bakoorada madaxaada ku dhammayn doono. Wax kale mati aan ahayn ceeb. Orda horsii dhaaf, ordoo soo meer, dharkana ka meera, horteedana dhaaf.
Waa cadaalad darro.
Hooyayna keenaan kaa soo dhaqee, aadna setide.
Maya, waa inaa dhakhtarka la geeya Faadumo.
Ma arrinkan arrin xun weeyaan. Gabadhayda bulshada ayaa ku ceebinaysa waxan.
Gabadha waa in dowladda loo geeyo. Walaashay waagi la xoogay cidna wax uma qabanin.
Fariinta jirta waxay tahay, qofka kufsigu ku yimaado intaan dharkiisa la dhaqin, korkiisana la nadiifin, boogtana la daweyn, waa inaa dowladda loo gudbiyo.
Hadalkani waa ku tidhi kuteenaya iska dheh.
Ma ceebinayo aniga gabadhayda ayadoo marya wasaqa qabtana ma marin hayo jidka, see weeye? Waan ku faraxsanahay gabadhayda haddii dhibka haysta la iiga daweynayo.
Haa, xilli fiican in la keeno qofka kufsiga loo gaarsaday ayaa loo baahan yahay. Muddo oo 72 saacadood gudaheeda in la geeyo isbitaalka loo baahan yahay, sida looga badbaadiyo cudurka zinada ku faafayo, infectionska, uurka iyo cudurka HIV AIDSka.
Haa, waqti fiican ayaan imid.
Waxa oo hadda waxaan rabaa Faadumo inaan baaritaan ku suubiyo. Hadda waraaqdan waxaa la dhahaa foomka gudbinka, waxayna kaa caawinaysaa xafiiska Save the Children.
Maxay ii qabanayaan?
Xafiiska Save the Children, Faadumo waxaa lagu caawinaa talada dhallaanka. Haddana waxaan doonayaa inaa aado booliska, waraaqaa soo qaadan, waxaa la dhahaa P3 forms. Waan kuu buuxinaa, markaas kabacdi waxaa loo celinaa boolista sida keeskaada loo dabagalo. Laakiin mid aan kuu sheega, maama, nidaamka ilaaliya.
Dhakhtar.
Sug, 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 maama, sug, sug. Waxaan inaan intuusinaan rabaa qof kufsi marka loo geysta, waxaa la doonayaa maryihiisa inuu dhaqin, jirkiis inuu dhaqin, boogaha inuu daaweynin, sida cadaamaha ay u dhumin hadhowtay looga dabageli lahay qofka kufsiga ahayd u geystay. May fahamtay? Waayaya.
Warqaddan waxaa la yidhahdaa P3. Waxaad geynaysaa isbitaalka, halkaa ayaa iyagana soo buuxinayin, dib baa annaga noogu soo celinaysaa, annagana halkaas ayaanu buuxinaynaa. Waxaana ogaataa warqaddan qof kasta oo dacwad wata oo P3 la-aan in waxba aynu u soconayn. Ma fahanti?
Waa mahadsanid, askari.